War waan dhowey, maxaa dhacay?
Yaa.
Waxaanaad ku dhegsantay waa maxay?
Waar waa he, ma ogtay munaafaqad, mid munaafiqa jooga meesho dhiirranaa sawirkiisa halkaas soo dhigay, ma ogtay?
Iska dayra haddaad leedo waxba ha ku sii waxayn.
Kiibaa hiidka gaadhsiiyey show.
Yaa.
Hiidkaa gaadhsi, hiidkaa gaadhi show. Qolka ayaa lumaa soo koray, uu ceeyba nacallaa hooyadaa ku yaalay fadhiisi dana caruurtaada keenin. Ah, isku xaarayo.
Xaaladda waxba fogeynineedeedii kulayn.
Marka
Labadii dibadee wax iska sii waxba isiraad, laakiin dee aqsi bahalina xaaladda yaa.
Munaafiq baa haysta, Waa ninka maha harga la idhaaba haysto, moogti wuu ku leeyahay sawirkaas isaga ma aha oryaa. Marka makiisa usoo dhiibi lahaa?
Mee sawirka haddana qofku isaga ahayn bay ma doonayay bay waxba ku fal maaye, aduu iska daabaday caqli iska intaaba ugu dhamee.
Intaas ma waa imanka waa talaaba siinaya, waa talo, talo baaba iga ahay.
Ah, waa iska daa.
Adeerka waxaa yaan lagu adeegsan baan islahayn adeer, yaan lagu adeegsan, yaan wejiga lagaa cunin, yaan darka lagu dirin, yaan limitku meelu ha dhaafin, limitku halku joogo haddaad dhaafisay way isku kaa oodaysaa. Ya sawirkee hadda waaryaa, hadda dhegeyso. Wallaahi magaranaysa markii Liibaan la uu naga tegay, ma garanaysa Liibaan markii la soo dayo, Liibaan yimi isagu qolada kale raacay, ma garanaysaa? Markii hore wada joognay, maalintaas siduu ii surmay oo laygu diray wuu iga hadhiba waaye. Sawiradaydi boqolkiisa saa u soo saara, juuq ma idhaahdo, waan iska daawadaa.
Imika soo labadiinuba sawirra maydan kala saaran?
Anigu weligii sawirkiisa halkan ma saarin.
Halkan maad soo saarin miyaa?
Ma no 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 no, ma soo saarin wallahi.
Taasow haddaa maxaad leedahay? Haddaa maxaad ku haysta adiga?
Dee isagu intuu soo saaro dadkoo dhan soo qabtaa way caayayiin, haddana juuq ma odhan, hidima gaadhin.
Waa kala joogtaan un oreeri soo ma hadda?
Maya, anigu xagga sawir ima anigu sawiradiisii kuway halka yaallaan baa keenay uun, kuway halka yaallaan.
Muhiimku waa inaad labadiinuba dee waa la arkay soo maaha?
Dee ha, dee anigu mar horeba anigu maxaa qarinayeyba.
Weysaba kumay dhoormeyn, laakiin iska nabadgeli dee intaa ku dhamaysta hawshiina bas gebagabeeya.
May.
Yaa laba nin oo xaafadii unbaa dee kala lushaba.
Maya, dee anigu wallahi aniga horta caawa keliya ka hadlay, intaasoo dhan caawa keliya ka hadlay, caawaana igu dambaysa.
Haa, meesaa ku dhamay caaqa.
Marka talada waa inaad arka horta duwan ka weyn oo talaa siinaya isaga iga laba gubo iga weyn horta.
Meegu waxba sheegi maayo, rag rag tole.
Laakiin daad waxba ma sheegtay laakiin.
Waxba sheegi maysa, waa rag tole.
Daad waxba ma sheegtay inaad ere waxa lee.
Halkaa waxbaa isku dhaafina, ma garanaysaa?
Maya maya, horta inaad arka waxa lee, horta yaan lagu dirin, ha maqlin ninku leeg ina yara ku leegi yuu ku dirin, yuu isagu shaarka qarsoon xagga dambe gelin, adigana iska kaa horraysiin. Waa talo in adeerkaa uu kula dhintaa, laakiin nin sheegu kaa leexanaya ma rabo, wuu kaa leexanaya, kula dhiman maayo in adeer. Innagana cadaawadeenu ka talinaya, nasteexadeena kama talinaya. Waxaan ku leeyahay in adeer sawirkaaga haddaad bidaar leeyahay, haddaad timo leedahay, Mustafo, halkaasaa taallaayo, kuwaygu halka yaallaan baa ku keena.
Imaka idinkii Mustafa unbaa haystay ina xarraga, maxaa idin soo geliyay isaga dee halkaa sheekada ku gebagabeeya.
Dee haa, ina xaraga waxaa buu ku leeyahay sawirku isaga maaha buu ku leeyahay.
Yaa.
Waa qalad.
Arrinkaa.
Moogti dee haa.
Yaa.
Kaaga u soo dhiib baan leeyahay, marka kaaga u soo dhiib. Walla waa markii misalan arrin niman is haystaan.
Maye Maxamed, adiga Mustafa waxba isku siinaada, isku sii baxsanina. Aan waxaad kula talin lahaa waxba yaanay garabas yaanay dadku si kala u moodi moogta, waayo innagii baan imika waqti ma waynu daaliyey, innagii Maxamed wax ma qaban karnaba moogta, innagii baa daalliba iskee daalani moogta.
Soo dhaweyna cawalka.
Ninkanu ma Cabdi ba, ma mujaahidkii ba ninkanu?
Waa Cabdigayre.
Waar waa anigii inaadeene.
Waryahay Cabdi, ii waran loo tahay inaadeer, wallaahi bilaahi tallah yaa.
Waar bal warran iyo magaciid soo bedelatay.
Waar haa inaadeer, ii waran Cabdi, la dheer la dheer dhalay yaa.
Haa, inaare ma wacantii.
Ilaahay xamdigi. War heedhe, horta Maxamed Faarax saaka waxaan ku qoslay adigoo kamarada ku hayaabaa waxay ku tiri islaano asalaamu calaykum, isagoo leerka iska baabinaya. Markaas waabay garan weyday baa isagoo fitira kula jira. Haa hooyo, ma Soomaali baa tahay bay ku tiri moogta. Ilaahay bay waa la garan waayay waxaan inuu qof caadi yahay iyo inuu magaranaysaay. Yaa wallaahi bilaahi wallaahi, waxaa la yidhi adduunyada Adduunyada nin joogo maxaa aragti kuu laaban? Bal nin dhan oo
Haya, ka dhac, ka dhac. Waraa, halkaa tubiga halkaa ma ahayn. Ka daa, ka daa.
May mawduucaasi Maxamed waan dhamayn.
Waa ka daa.
Yaa aniga boqol baa saaka iga furnaaye.
War haya, wallahi qolka
Armee ka dhac hadda xasmaan war bay da wada hadlaan.
Waa shoodhadkaygi, waa shoodhadkaygi. Wallahi waa inankaygi, waa inankaygi.
Wallaahi beerkay casaaday, beerkay casaaday.
May iska dayna.
Waar gurguurow, war adiguna Maxamed Faarax ninka ka dhac inaad ninku bawaasiir buu qabaa dawee.
Dee inaad ka daa, inaad ka daa, inaad ka daa.
Waay, waay.
May kada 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 war deelaad kada ceeb weyn. Waxaas waa ceeb mugtiin.
Inaad ka daa, xarasha dad hayso adigu meelaha kale.
Way Maxamed ubade waxay is yidhaahdeen laba nin bay saystay moogtay.
Anagu ilmaadeen
Maxamed waxay is odhan karayay is yidhaahdeen. Laakiin wixii lagu talax tegi maayo halkaasay ragga ku dhameeyeen ninkii dhiiranayna halkaasuu isna ku dhameeyey hawshii Maxamed halkaasuu ku dhameeyey.
Ma isagu ha wadaba hadday doonto, ma isaga ha wado.
De ha Maxamed horta uu laga qaatay annaga macaan doono.
Laakiin anigu wallahi amar iminkana tala
Maxamed halkaasaa mar dambe kaa noqon mawduuca.
War may tala.
Ragnimadu saas moogtay.
Maxamed waa ini salaamay dhammaantiinba.
Waa ka qaadnay inaad rag waa tol waxaas uu kala tegi maayo moogtay marka.
Qaabti waa ku salaamayaa Abubakarow.
Warabta aad baa ku salaamay cawd khursow.
Markaan iyo anigu waaba iska daalayo ma soo gala meelahaas laakiin waxaan sirurday nimankaa tolka iyana waxba is garas isku fogfogaanin waxba isku firfirsanin.
War may, war may tubiga halkaa ma ahayn.
Maxamed adna intaa ku dhammeey waa in kale inta badan maanana sargba anu macal meel uu ka hadlaya maarag ninkaa kale.
War haye, waxaan leeyahay.
Ha hawshaas saasay ku dhantay markaa.
Haa, waa ninka la xidhay baan ka hadlay, ninkani waa iyo la xidhay. Ogaadeen yuu ka yahay, ma Ibraahim baa Makaayil baa niyo.
Wallahi
Salaamay, waan salaamay.
Aad iyo aad asxaabta kale iyo raggaa kale.
Waar Mujaahid Cabdilhayr iyo Iyo akhyaarta kale. Waar bal
Kale joor iska soo diinaya ninka loo Soomaaliya dhulkiisa joogay.
Ya.
Waxaas waxa maaha.
Dee waxa ninkaasi horta waxaa lagu haystaa sida caadiga ninkaasi ciidanka xoogga Soomaaliyeed buu ka tirsanaa baa la leeyahay. Laakiin dee waa nin ogaadeenahoo inuu Makaayil yahay baan jeclahay.
Ah, may wada nin ogaadeen oo deegaankiisa ka yimid dee.
Deegaankiisina waa yimid, deegaankiina waa ka yimid. Horta eeg, qofka laguma eedeeyo beri meel uu shaqayn jiray. Hadduu ciidanka xoogga Soomaaliya ka tirsan uu shaqaalo u ahaa.
Xitaa hadduu Maxamed imika ka tirsan yahay wax dhiboo ku jira ma jiro. Iminkana iyagoo saa u arkaya la iska sii daynaya ninkaasoo ama jijkadiisii lagu celinaya ama Xamar iska tegaya.
Haa.
Marka qofku wuxuu isxiijiiba maahaba. Cid wax odhanaysaa ma jirto, cid haysataa ma jirto, cid kiis ku haysataa ma jirto. Qof wax ku sameeyo shakhsi muu jiraa?
Oo wax ka tirsanaya miyuu jiraa?
De ma jiro. Marka qofka qof waxa dacweyn karuun qof ay shaqsinimo wax ka dhexeeyaan. Laakiin qof system u xidhnaanaya ma jiro. Ma fahantay? Anaga taa idinku abshiraya.
Mid ku darsado hadda ninka anigu xogtiisa waan soo akhriyey. Ninkaas waa system iyo nidaam iyo Somaliland baa qabatay. Sodoonkuna xaq buu u leeyahay Somaliland dee ciddii ama
Waar sirdoon waxa ma qabto, waa sirdoon waxa ma qabto iyo kuwi sirdoon ma qabtaa.
Oo de waaba kuwa qabtaybe.
Ma waar dad caadi war waxaan sirdoon waxa ma qabtaan iyo marka ka shaqeysa xagee jooga?
Inaad isugu dee dabadaaday jooga adigu hadda Somaliland ma tegi kartaa? Aday ku qabanayaan. Maxaad ka sheegtay?
Waxaan qabsan sanaga dhex joognaa, Hargeysaan joognaa.
Hargeysa joogaa.
Dee haddaad joogto waa lagu qabanaya adiga laftiga.
Waxaa laga qabanayaa.
Weli kiis soo gelinee nin meelahan uu ka qalqaliyaa tahay inaadeen. Somaliland
Waxa yadan isku sheekaynayna oo sheek carruur isku sheekaynayna.
Waardiga war hold on.
Ma iska bariiskeena inaan iska cunno mooye waxa yadan beenta isku sheekayn. Anigu horta dadka beenta dhegeysta ma yihiin mogtay.
Inaadan beeni ma jirto haddaad been sheegayso anaa hadda adigu xaggeed hadda joogtee?
War masalaha joogay kaa
Gurigaaga lagu yimaadaa lagu soo qabanaya masaa lagu dhahayaa?
Wararta Abubakar
Beeshka iyo beentanaad ka sheekeynaysaa
Ma haddaad wax u baahan tahay masalaha fadhiyaa qaad soo qaaday kale aniga. Haddaad bilaa qaadkan anaa kuu qaadaya.
Anigaaba wuu joogay ma ogtahay, anaaba wuu soo joogay.
Horta eeg eeg Garaad Maxamedow, horta miyaynu isxiijinaa mise rag waaweyn oo caadi oo xog isi siinayaan? War Somaliland bilaashna kuma dhisno, qof waa la qaban karaa, nin waa la qaban karaa.
Adigu maxaad aragtay xadhigga ninka?
Waxa qabtay waa dowladda.
Waar ninkan waa la qabanayaa oo Cabdi Faysal Cabdi Bootaan baanu
Gaaroodii
War cidina wax wareedhe Faysalkan iyo
Mirigtii gaarooda carartay ka waran. Sii daa.
Deni horta wixii waa wareer, wareerkan naga daayay iyo digdigtan iyo riwaayadan naga daayay. Hadda kan le Somaliland baan joogaayoo meesha system iyo waxa iskuma jira inaa waa been. Waxaad samayn kartaana ma jirto, nidaam iyo system baad ku hoos nooshahay.
Boolis baad ku hoos nooshay, ciidan baad ku hoos baad ku hoos
Adigu haba la qabtay, maxaad ninkan waxaan qabaa, adigu maxaad u aragtaa qabashada ninkan iyo xadhigan?
Niyo, anigu waxaan u arkaa, aragtidayda anigu waan soo baadhay. Horta ninkaasu waa nin ciidamada Gorgor ka tirsanaan jiray, sarkaala, xuduudda kasoo tallaabay, dabeetana informationkiisa la bixiyey, de waana la qabtay, laama amniguna way hayaan. Laga yaabo inuu berrituule xitaa iska soo baxo oo waxa weeye la iska soo daayo. Haddii kiis iyo wax ay ku qabsadaan oo iyagu dowladdu iska haysanaysaan, dee taas dowladda u taallaa, shacabkana uma taallo.
Mar haddii la sii daynayo, waxaa la geynayaa Kismaayo, Axmed Madow baa loo dhiibaya.
Hadda ma garad.
Mare la geyn maayo, Jijeen la geyn maayo. Axmed Madow baa raadinaya.
Horta hadalka soo gaadhnaa.
Okay, sorry.
Marka anigu aragtidayda waxay tahay wax lagu
Maxamed Maxamed, anaa ka yar saxaye moogtay, qiiradan ka yar saxaya nabada yar Maxamed qabo.
Haa, sii dambe adaga hadalka ulabe.
Horta waxaan idii sheegaya horta kaa xidhan soo waan maqlay aniguba, laakiin hal qodob baan ku daraya moogtay. Waqtiga la iskama lumiyo moogtay, wejigana la iskama gubo. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, waxaa la yidhi seediga iskuma hubtid walaasha haysa seegina baa la dhahdaa, seediga haysa seegina walaasha iskuma hubtidi. Ma garatay? Waqtiga ha iska luminin. Hebel baa la xidhay, sidan baa la odhanaya, gidaar baa la odhanaya. War adigoo indhahaagu shan yihiin baa la sii daynaya, aan waxba lagu samaynin, oona cidina waxba ku samayn, cidina waxba odhanin, cidina meel geynin, cidina waxba geynin baa halkuu doonayo loo sii diinaya, cidina waxba odhan mayso. Taanaa kugu bishaareeyey. Halkan uu haan jiray, halkan kale haan jiray, halkan kale haan jiray, waxaas ma jirto. Waxaan reeraynu nay moogta, ma fahantay? Ninkana waa nin ogaadeyna, inagoo niman iidoorayna laba maqaaxiyood oo isag fadhiyana ku kala qaylaa. Dee waa halkan weliga degan, meel kale ma kala joogin. Dadkuna waa kuwan, dadka meel wada jooga maaha, dadka kala maqan maaha, ma fahantay? Meeshu maaha Falastiin iyo dee Israa'iil maaha, waa dad caadiya oo dad wada walaala oo wada dhashay oo meel wada joogo, meel wada ka wada yimid moogtay. Waxaas wax jira maaha, waa nothing. Marka waxaa waqtigaa iskaga luminin, waqtigina iska dilin. Kii qabtay baan waxba hayn imika, kii qabtay ee magaranaysa wax ku doonayaan waxba hayn, isagoo sharfan baa la iska sii diinaya. Waxba markaa ma isafidin. Marka waqtiga la iskama duwo, laisma bahdilo, laisbuuq lama samaysto. Wixii dhacaan waa dhacaanuun, ma fahantay? Laakiin waxaan waxba suurtagal ahayn iyo sidan baan odhanayaa iyo halkan buu ahaa iyo wuxuu doono mu ahaado, shaksi adigu wuxuu u haystaa ma jira. Hebel ba wuxuu haystaa, qof buu wax ka qaaday, qof buu dilay, qof wuxuu haystaa ma jira. Ninka Kismaayo ka yimid, baalka ka yimid, de waa maya. Laakiin system buu ka tirsanaa ama ka tirsan yahay. Hadduu xitaa makada u shaqaynayana cid waxba odhanayn, waa la iska sii diinaya, ma fahantay? Marka waxaan waa system, waa dadkan aad moodayso adigu indhaha iska ridin. Madaxweynayaasha iyo deegaanada iyo maamuladu had iyo habeen bay telefoon iskugu jiraan.
Adiga sooyo, su-aal baan ku weydiiyey.
Maya, aan kuu sheegi dhegeyso horta. Maya, dadka waqtiga iska luminaya sheegaya mooti.
Maya.
Dadkan iyagaa kaa yaqaana dadka madaxdii Walaan horta dhegeyso, waad dawaqsantahay, wasa tagtoo baad ka dhex qaylinaysaa.
Ma maqashaa?
Dadka madaxda iyaga habeen waa shaqaa ka dhaxaysa, contacted baa ka dhaxeeya, nabadgelya ka dhaxaysa, shaqa u socota, mashaariic bay ka wada hadlayaan, danaa ka dhaxeeya, ma fahantay?
Maba qaylinaya, adaaba su'aal ku
Marka ummaddu ma kala maqna. Intaasoo shaqo, intaasoo mashaariic baa la isweydaarsan, la wada hadlaya, telefoonka laga wada hadlaya. Marka adigu inaad iska gubto waqtiga iyo inaad wejiga iska gubto adigay ceeb kugu tahay. Ha isdaalinin, annagaa daalin, laisma xiijiyo. Iska naso, iska nafis, gurigaaga iska fadhi, halkaaga biyaaga iska cab hadaad haysato biyo.
Ninkan soo qabtay ama ha sii daayo ama ha sii xidhnaado.
Ma fahantay? Ma adiga cidi adiga wax ku yaala maaha. Anigu taan kugula yaaban waa taa, maya, adiga soo dhigeyso. Anu taan kaagu kula yaabanay waa taaba inaad iska dabaqaysa halkan. Waxaasuu ahaa, waan soo akhriyayo, sidan kale u ahaayo. Maxaad dad soo akhriday kun jeer?
Liska warartay dhegeyso.
Waad may dhegeysadee bani Maxamed ogeera amsiin ninkaa meesha ka hoosladaya hoosladaya. War wuxuu qofku wuxuu doono haw, wax kasta dad soo akhriday, cid wax kaa dhegeysanaysaa ma jirto. Kii soo qabtay iyo adiga iyo cid kale cid wax ka weydiinaysaa ma jirto. Waa laba telefoon, laba nin ku wada hadlaan, wahayn Cagjar iyo Ciro wada hadla natin. Maxaad haysaa markaa? Kii qabtay adigu maxaad qabateen? Marka waqtiga la iskama dilo, laysma buuq, layskuma furo, meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco.
Waa Ciro oo ina Qaasimka soo maaha wasiirka madaxtooyada iyo Khadaroo wada hadla wey, labada wasiiro wada hadla weeyaan. Maxaad qabatay marka adigu? Maxaad tararsatay? Maxaad soo kordhisay?
Muhiimaha
May muhiim maaha kuladi may waxa la isku xijiyaa. Waxa ka dhex jiraan baa la isku xijiyaa. Waxaan waxba kuma dhex jiraan baan kuleeyahay anigu, waqtiga iska dilin.
Wareedhe, aniga wax deeg eeg, adigu qof aan muwaadin hayn oon dadni, aniga waxba igama gelin ama hal
War waxba kaama saarna adiga, isagaa kaa sharaf badan baan kula, adigoo Hargeysa ku biyala isagaa ku dhaama.
Oo miskiinka anigu waa soo qotay, aniga iga sharaf badan.
Dee maxaa mar haddaad haysanaynin waxba ku samayn karin, maxaad samayn kartaa dee?
Wade maxaa, waa caadi, anigu just
Dee maxaad qofku marka maxaad samayn kartaa? Ma miyaad xukumi kartaa? Ma waxbaad ku samayn kartaa? Waxbaad soo akhriyeen marka ku Bal waxaad soo akhriday haddaan waxba ku fadhiyin oo laba qof oo telefoon ku hadla ku wada xidhan yihiin oo qof la sii deynayo, maxay ku xidhantay waxaagu inaad islumiso waqti iska deshiso maaha?
iga furfuro waa intaas. Waa intaas So what? So what? So Eeg, adigu systemkii iyo nidaamkii ma fahansan adigu waxaad tahay qof oo caraabiya baa tahay, caraabi adigu waxaad tahay
Mayd, maxaan fahansanay? May war caraabi baan ku faraxsanay anigu, reer miyi baan hay, anaa ku faraxsanay reer miyi, laakiin runta ka gaban maayo. Beenta isku sheegi, khayaaliha ku noolaan waxan wax jira maaha.
Maxaa runtaadu jirtay, adigu adoo addoon oo lagu
Dadkan waa dad isku mid ah, meel kala tegi maayaan. Xumaan iyo xeqdiga ka bax. Cuqdad baa kugu jirta adiga, reer nacayba. Marka cuqdadaad ka saarto iyo dadka nacabta intaad ka saarto, qofka naftiisa iska dhig oo caadiya, oo dadkan waa dad isku mid ah, ka Xamar jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Jijiga ka yimi, ummaddu waa dad wada dhasho, walaalo Soomaaliya, ma fahamtid?
Ilaa afkii Ciro uu ku hadlay ninkaasi, war ninkaas hagaagsan horta afkii Ciro waad ku hadashay, laakiin ninka soo qabtay baa dembi kale baan kuleeyahay. Ninka hala xidho, ninkii soo qabtay ninka.
Dee waa run, annagaaba kulaba.
Ninkii ninkaa soo qabtay hala xidho, ninkaasaa dembi kale.
Kaasaa dambiilaa mid kala haya kaasaa.
Annagaaba kula dee, saasaa doonaysa, annagaa kulaba dee. Dee waa run, muxuu haddaan wuxuu rabay loo sameynaya isagaa dembi
Nin iska adeeganayo Wajaale maxaa loo xidhaya?
Yaa.
Waalaha bay noqotay.
Waar waxaan ku
Horta anigana
Dee malaha mud kala galay inaad ninkaas soo dhigay, bal waxaa Bokor baa siinaya male hadalkanaa qaybina Cawl Kurshaa siinaya. Waxaa mud kala galay inaad oo aniga hadlaya maxaa ilaa anigu qura idin xumay.
Warota eeg, muhiimaddu waxa weeye in meeshan
Bokorna markii labaad buu kusoo noqday meesha, mayg buu moodayaa Bokorna.
May, wallahi inaad mayg maaha dee. Eeg, meesha waa topic caadi oo laga sheekaynayo. Anigu horta ninkan waa soo baadhay. Ninkan Gorgor, ciidamada Gorgor buu ka tirsanaan jiray. Waa sarkaal hore. Tog Wajaaluu yimi, wuu soo tallaabay, qaybtan Somalilanduu yimi. Dee ciidamadii biliiska ee Somalilandna way qabteen. Jas iyagu inay ninkiina garanayaan. Taa mid micnaheedu maxay tahay? In Somaliland ay dad baraarugsan yihiin, ciidan heegan iyo dad ay u shaqaynayaan. Taasna waa pointi. Micne ma sheegayso ninkaasi waa la sii daynayaa ama Cagjar baa soo hadlaya ama ninkan waa ogaadeen, micno weyn ma samaynayso. Micnaha iyo saniska waxaa samaynaya in dalkan iyo environmentigan la og yahay ninkii cag soo dhigaa iyo ciddii waxa weeye meel kale ku log leh in la og yahay. Taasuna waxay ka mid tahay baraaruga Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo awoodeeda iyo quwadeeda, ama mid sirdoon ha noqoto ama mid boolis ha noqoto ama mid ciidan ha noqoto, ay is og tahay. Intaasunbaa muhiima. Micnuu maaha ninkanaa la haynayaa, meel baa la geynaya, waxaan la waa ninkan waa la iska sii dayn karaa. Hadeeg waxa weeye wax waa lagu waayi karaa, dembi ma galay, muu gelin, ma ciidan halkan ma dembi buu naga galay, waa maya, baritol waa la iska sii dayn karaa. Micno weyn ma samaynayso, laakiin micnaha iyo saniska waxaa samaynaya ee awoodda ugu weyn samaynaya ee quwadda ah waa in la og yahay anybody oo dalkan soo gelaya, ama sarkaal ahaado ama dunida meesha doonaha uga yimaadee, in la og yahay uun. Taas waa inta laga rabaana, waa intaasun. Sawirka iyo pictureka meesha ka dhacayaana waa intaa. Markaa ninka diidanow aday kuu taallaa, waa intaasun. Aniga micno iyo sanis Ninkan halkana waa kan kada micnaha inta samaynaysa waa intaasun.
Anna waa inaad qaali.
Aadna waa
Waa mahadsant, waa mahadsant. Ana malikaadi In yar baan ku daraya, suga, in yar baan ku daraya.
War Maxamedow.
Horta ikaadi bal, horta ilka casoo ikaadi saaxib, inaad ikaadi, in yar baanaa ku daraya. Horta nin anigu ku dhahay Cabdigahiir baan meel fikrad lahayo, ninkaasi laguma xidhi karo, laguma qabsan karo. Beri buu meel ka shaqayn jiray, eeg, Gorgor buu ka shaqayn jiray, beri buu ka tirsanaa. Macno weynay sheegaysaa ma jirto. Waa nin muwaadina. Markaa iminka ciidan miyuu watay?
Waa maya. Xidiga miyay saaraayeenoo janan miyuu ahaa? Waa maya. Maryo caadiya buu ahaa, nin iska magaaladiisa iska soo galay buu ahaa, magaalada Wajaaluu yimi, uu ka adeeganayay, nin iska shacaba buu ahaa. In lagu xidhaa anu qalad baan arkaade. Ogaadeen amba jaran ha ahaado amba yuu ahaanine, annagu dad derisaan nahay weeye, dad deegaan iyo dal naga dhexeeya weeye. Ninkaasi beri buu reere u shaqeyn jiray, meel ka tirsanaa. Muuse waxaa jaran ka tirsan berigii hore dowladdii Siyaad Barre, wuxuu ka tirsanaa dowladdii Siyaad Barre u shaqeyn jiray. Dembi kuma laha, Hargeysu jooga. Ninkaasi beri buu Gorgor ka tirsanaa. Aniga waxay la tahay dembi maaha, dembi maaha. Ninka nin Ogaadeena muu noqdo, nin Ogaadeena oo waxa kule makaahila weeye, Hargey wadankiisii ka yimid. Dee mayna xuduudada maynaa kala xidhane.
Waa Ibraahim, waa Ibraahim, waa Ibraahim, waa Ibraahim.
Yo aaqil ninka hub wala soo gala wadanka.
Ninkaadi adeer hubbaas baa kula soo gelayaa soo caadi. Hadduu leeyahay Cirro oo uu leeyihiin nimankale ku xumaynayaan meesha jooga, ay dowladdan labada deegaan la isku dirayo oo la doonaya in la isku gudbin oo faji ka socoto xuduudka, waxa weeyaan waa arrin gaara. Laakiin ninkaasi nin saanugu dirays ma xidhnayn, hubna ma sidan, nin iska caadi wejigiisa la gartay unbuu ahaa. In la xidhaa qalad ba ninkaas. Nin Ogaadeena shaadhiisu waa la xidhayna, Jijigo ka yimi buu ahaa. Siidaa soo dhawow.
Caaqil Maxamedow, hadalkaan qaato.
War Maxamedow, laba erey baan ku odhanaya, waan ka tegayaa. Walaal, waan tegayaa, laba erey baan odhanaya.
Ilka casow iga Horee, ilka casow, ilka casow iga horee inaadee. Hay.
Ilka casow inaad isu kelmadda Maxamed raacinay.
Maxamed, horta waa idin salaamaya adiga Dulmar iyo Cabdigahayd iyo dhammaan.
Ilka case hadalkaa loo daayo, ilka case waa wado.
Haa, dhammaan horta waa idin salaamayaa. Horta inaad dembi maaha waxaad ahayd Gorgor ama ciidanka xoogga dalkaad ahayd, horta dembi maaha, waayo maanta dalka inta joogta oo ama talada ka haysa ama saraakiisha Somaliland ka ah intaba waxay ahaayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Yaan horta waxaa laydinka dhaadhicinin, dadkan maanta aad aragtay ee dalka jooga saraakiisha ugu badan waxay ahaayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Markay dambe nin waliba reerkiisuu noqday. De ninkana nin Ogaadeena buu noqday, waayo Gorgor annagaa ku jirna oo Garxajisa oo cid waliba way ku jirtaa. Dee maaha dembi haddaan wixii aan ka imaato oo aan suuqaa ka adeeganaya layska kay qabto. Dee adeer maaha magarasa, ninku markuu ciidan wato ama meeluu ku jeeda la qaban karaa, laakiin nin shacab ah oo sarkaal ahaa inta la iskaga soo dhiga la yidhahdo Gorgor buu beri ahaan jiray, dee waxa weeye daaradacayb baan u arkaa, iyo in deegaanada la doonaya nabadda ah in la isku diro oo magarasa dhibaato cusub la abaabulo. Waxaana rag baa ka shaqaynaya. Marka dadkan meesha fadhiyana waa dhegweyn, xukuumadan iyo dadkan meesha jooga waa iska dhegweyn, wixii loo keenay qaataan. Marka waxaan leenahay war ninkaasi waa nin Ibraahim ah oo Ogaadeen ah, haddaba gartay, cid haysan kartana male. Cabdiraxmaan Cirro haysan karin, nin kalaan haysan karin, waa la sii daynaya, waayo sababta lagu soo qabtaan dembi ba ahayn, haddaba gartay. Marka waxaan leenahay war dadka iyo munaafaqada iyo xaaraanta layskugu sheeqay, annagaa Gorgora, annaga inaan kula hadlayna Gorgora. Marka adeer uqdadan iyo ha la iska daayo. Waxan waxa weeye ummaddu waxa weeye waa walaalo, meel kale tegi mayso, inaan abtigi weeye. Dee adeer waxaanoo uqdada iyo waxaanoo daarad nacayba, dee waxaan kaa iska daaya, baal baa Ilaahay idinku salida uqdada. Waxaan leenahay ha xanuunkan ummadda ka daaya.
Inaad soo dhig bal,
Marka aad baa idin ku socdo aad iyo aad.
Hogaamiyihiina inaan soo galay Maxamed Faaraxow.